Shirweynaha saddexaad ee waxbarashada qaranka oo maalinkiisii saddexaad galay ayaa lagu wadaa in maalinta beri ah lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa si rasmi ah u daafuray Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyadoona maalinkii saddexaad uu maanta uu ka soconayo magaalada Muqdisho. Xubno kala duwan oo bahda waxbarashada qeybaheeda kala duwan, aqoon-yahanada, xubno wasiire ah iyo weliba wakiilo ka socda ee dhanka waxbarashada ee maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir ayaa goobjoog ka ah shirweynahan oo maalinkii saddexaad soconaya, iyadoona markaasi lagu soo bandhigayo doodo iyo weliba cilmi baarisyo kala duwan oo ku saabsan hanaankii lagu horumarin lahaa waxbarashada dalka. Xukuumadda Soomaaliya waxay horey u sheegtay in macalimiin gaaraya ilaa iyo 10,000 oo macalin ah ay markaasi ay qaadan doonto, iyadoona afar ka mid ah ama 4,000 oo macalimiin ah markaasi horey loo qaatay. Shirkan ayaa waxaa markaasi sidoo kale lagu soo bandhigay waxyaabihii ka qabsoomay shirarkii hore, iyadoona shirkan uu wax badan uu kaga duwan yahay shirarkii hore. Qaar ka mid ah wasiirada iyo xubno ka socday maamul goboleedyada dalka ayaa iyagoo markaasi warbaahinta Dalsan la hadlay, waxaana ay si kooban faahfaahin ugu bixiyeen shirkan maalintii saddexaad galay iyo waxyaabaha looga hadlaya.
Waxbarashada caqabadaha ugu muhiim waxay tahay horta waxbarashada in la daadijiyo, in la geeyo deegaanada fogfog. Dabcan hadda meelaha magaalooyinka ama caasimadaha inta badan dadku ay usoo hayaan tagaan, waxbarashada usoo aadaan, si taa laga hortago guuritaanka iyo safarka ay sameynayaan dadka ay sameynayaan, in waxbarashada la daadijiyo, la gaarsiiyo degmooyinka fogfog iyo tuulooyinka fogfog. Sanadkan qorshaha waxaa ku jira in mobile education wax la yidhahdo, mobile clinic caafimaadka la yaqaano, mobile clinic wax la yidhahdo oo ah waxbarashada jugu dadka markay abaara dhacda. Ayaantan dambe fatahaado iyo abaaraha waddanka si guud u saameynaya dadka, marka waa qaxayaan, barakacaas markay sameeyaan waxbarashada ardayda waxaa ku imanaya gaabaa ka imanaya. Marka si gaabkaas loo yareeyo, in ardayda naftooda macallimiin la jaan qaadi karto oo meesha tagaan la tegi kara in la helo. Marka caqabadaha ugu waaweyn waxay tahay daadejinta waxbarashada in aad loo sii daadijiyo. Aniga inkastoo aan daadejinay oo meel kasta aan geynay, haddana haddee dowladda federaalka o dhan wixii hoos yimaado in si hoose loo gaaro. Marka taasa caqabadaha ugu waaweyn waxay tahay inaan waxbarashada xoogaa daadejinteeda yara gaaban tahay.
Deegaanada Koonfur Galbeed caqabado ku jiran waxbarashada may tahaa waa dhinac oo helitaanka waxbarashada, waayo mayba jaraha arday badan oo iskuullada binaanka ku jiran, kaasoo aan baahan inay iskuullada iyo ka biiraan, iyo saameyntiiyo kaweeldhadaasi helitaanka guud ahaan bulshada ku nool waxbarashada. Warowka afka maayga may marahayaha ini la diyaariy akademiyadii ku shaqay lahayti afka maayga, qoraal shay diyaarsanyey sano ku hore ya la daahfuray, waana si pilot ina iskuullada deegaanada Koonfur Galbeedna walanka bilaabay. Guud ahaan shirweynaganna may fadaana ini ha kubata dhaqangelinta guud ahaan Soomaali oo dhan inay iskuullada laka wada dhigay.
Marka ardayda Waqooyi Bari fariinta halkan maanta uga faa'idaysanaya waxa weeye, waxyaabaha halkan lagu soo bandhigay waxaa ka mid ah caqabadaha sanadka hore imtixaanadii la galay, maadooyinka lagu hooseeyey, waxyaabaha keenay. Waxaan rajeynaya inay dhici doono insha Allahu sanadkan oo ardaydu ay tabaabulsho weyn iyo dadaal badan ay ka geli doonaan. Waa u mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada iyo tiimkan hawshan soo qaban qaabiyey hawsha wada. Waa idiin mahadnaqayaa bahda saxaafadda idinkana, waxaana idin leeyahay guulaysta dhammaan ardayda Soomaaliyeed.
Saddexaad ee waxbarashada qaranka looguna talagalay ama halbeegiisa uu yahay higsi toosan iyo horumar tayaysan, runtii waa mid ku suntan talo iyo tashi wasaaradda waxbarashada ay kala leedahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku suntan waxbarashada, maaragtay, dowrka ee dalka iyo waxa iyada ay ka gasho iyo waxa ay ka guddo, ka sokow caqabadaha ee maanta ee ay wajahayaan jiilka Soomaaliyeed ee waxbarashada u ooman, guud ahaan doorka iyada ay ka qaadan karto waxbarashada xilligan marka loo eego waxa dalkeenna uu maaragtay uu marayo ee ku aadan arrimo fara badan ee saameyn ku leh siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, bulshada, dhaqanka intaba, yacni oo dhammaan iyo afkeeniba wax badan ay baaris cilmiyeed ee ay weheliyaan, oo runtii ay ku ammaanan tahay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, wasaarad ahaan iyo hoggaan ahaanba maanta marka loo eego, oo wixii iyaga ay soo qabteenna si hufan Oo ay ku qanci karaan dadka ka soo qayb galay bandhig ay ku samaynayeen aqoon-yahanadaasi oo cilmi baarista soo sameeyey, taasoo aan leenahay mahadiya ka gaadho wasaaradda ee iyada ee hawshan ee maanta soo qabatay, iyadana ee xaqiiqatan dhiirigelin iyo bogaadin dadka hadda aan ka mid ahay ee annagana nagu waajibto inay halkoodii ka sii wadaana aan ku dhiirigelino.
Waxaan ahay Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Amtel ugu kaalay internet xawaaro sare leh oo qiimo jaban. Waxaana kuu diyaarinay adeegga Bulaal. Bishii oo dhan ku isticmaal $10 internet ku hadal iyo fariin qoraaleedan kaa dhacayn. Ku shubo $2.5 oo hel asbuuc internet ah. Ku shubo $1 oo hel 3 maalmood oo internet ah. Ku shubo nus dollar oo hel 36 saacadood oo internet ah. Ku shubo 25 senti oo hel 10 saacadood oo internet ah. Amtel, internet qiimo jaban, xawaaro sarena leh. Amtel, isgaarsiinta bulshada.